Waxaa si weyn loo adkeeyay amniga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib qoraalkii ka soo baxay hay'adda NISA ee ahaa in Al-Shabaab ay weerar la damacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wararka aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku shaqeeyo iyo sidoo kale guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho lagu kordhiyay ciidamo hor leh, waxaana sidoo kale xilka laga qaaday taliyihii ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sidoo kale la magacaabay mid cusub. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu shaki weyn oo dhinaca amniga ku dhashay kadib markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya barta ay Twitter-ka ku leedahay ku baahisay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in weerar ay ku qaadaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa kadib, qoraalka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku daabacday barta Twitter-ka ay ku leedahay ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay ama falanqeeyay siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxweynayaashii dalka soo maray, waxaana ay sheegeen in laga habboonaan qoraalkaas maadaama uu yahay mid dhaawici karo sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo looga hadlayay amniga waxa uu la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada booliska, nabad sugidda taliyayaashooda, waxaana uu kala hadlay in la xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama degniin ay soo saareen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dadkan falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in qoraalka barta Twitter-ka ay ku daabacday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laga habboonaa, islamarkaana wixii degniin ah si hoose loo siiyo madaxda dowladda, waxaana ay sheegeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya looga baahnaa inay ka jawaabto weeraradaas oo ay ka hortagto si loo badbaadiyo mas'uuliyiintan qorshaha lala damacsan yahay, sida ay tilmaameen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.